للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويقلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيعا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maamulka macadkan Alimaamu Nawawi, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan loo dhigay ardayda qur'aanka iyo higaadda dhammeeyey, ardayda higaadda dhammaysay iyo qaybta kale ee iyagu qur'aanka dhammeeyey loo dhigay, sana dugsiyeedkiina lagu soo xidhayo ahaa 2024-ka iyo 2025-ka, dhinaca islaamigana ah 1446 iyo 1447 ku beegan. Waxa weeye waxa aan marka hore anigoon wax kalaba bilaabin, sannadkii hore halkan markaanu nimidnay waxaa laga hadlay in la caawiyo madarasadan iyo macadkan la caawiyo oo la garab galo. Marka iminka waxaa la ii sheegay in madarasadii waqfi laga dhigay, dad ahlu khayrihina ay la wareegeen macallimiinta iyo dhaqaalihii ku baxayay madarasadda iyo arrimahaasi. Waxa aan halkan ka carabaabaynaa sheekheennii weynaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro, oo isagu haddii Alla kuu rooyahay hawshan aad ugu taamayey oo ka shaqeeyey, intii dambena isaga oo qur'aanka aad ba uga shaqaynaya, marka horena ka shaqaynayey, markii dambena qur'aankaba u tafaruqay. Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Qayb weyn buu ka qaatay hawshan iyo quruxdan maanta halkan ka socota iyo meelo fara badan oo Somaliland oo qur'aanka iyo khayrka iyo waqfigaaba wax weyn buu ka qaatee. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Sidoo kale waxa aynu u ducaynaynaa iyadana inanta Amaal Cabdi Faarax Joome oo iyaduna hawshaa waqfiga dhabarka u ridatay, ayaan iyadana waxaanu leenahay Jannatulfirdows Ilaahay ha kuugu beddelo ayaynu leenahay. Intaa ka bacdi, qur'aanka waxaa laga hadlaa fadligiisa iyo aakhiro marka la tago fadliga uu leeyahay iyo culummada aada uga hadli doonta. Hase ahaatee waxaa dhacda mararka qaarkood qur'aanka in ardaygaba laga saaro, la yidhaahdo, la moodo inuu iskuulku ka wanaagsan yaho, waar iskuulkuun ku mashquulo, qur'aanka iyo madarasadda iska daa la yidhaahdo. Balse ardaygu inuu guulba ka gaadho iskuulka laftiisa, qur'aanku wuxuu ku leeyahay saamayn ayuu ku leeyahay. Tusaale ahaan, wuxuu saamayn ku leeyahay fahamka ardaygu inuu maadooyinka iyo arrimaha fahmo. Hadduunu qur'aanka soo baranin, iskuulka laftiisaba toddobada maadee dugsiga dhexe loo dhigo iyo 10-ka maadee dugsiga sare loo dhigo aadba uma fahma, waayo maskaxdiisuba ardayga arday ay ballaadhan tahay ma aha. Waalidkii baana kala degdegay intii uu qur'aanka dhammayn lahaa ee uu heer gaadhi lahaa, wax walba uu jiidhi lahaa ayay la degdegeen. Markaa halkaasi waxa ay qur'aanku ku yeeshaa in ay wuxuu xoojiyaa xusuusta qofka ayuu xoojiyaa guud ahaan. Maadooyinkan iyo waxaan loo dhigayaana dee waxaa loo baahan yahay in wax la xasuusto, xasuustaasna qur'aankaa xoojiya. Waagii horena waxa la samayn jiray, inta garanaysa waabay yar tahaye, ardayga lamaba qori jirinba Waxba iskuullada lama qori jirin ilaa la yidhaahdo Qur'aan lagu itixaamo, Qur'aankaa uu ku baaso lama qori jirin. Danta laga lahaana waxay ahayd inuunu awoodba u lahayn inuu iskuulka sii wado hadduunu haddii Alla kuu rooyahay Qur'aankii uunu wax ka xafdsanayn. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu xoojiyaa inuu qofku samayn karo waxa taxliilka la yidhaahdo ama analyzingka, ama inuu wax faallayn karo, wax qaadaa dhigi karo. Qur'aankaa xoojinaya oo uu qofkaasi qof wax isweydiin kara uu yahay. Waxa uu kor u qaadayaa heerkiisa academic, oo academic improvement ayuu ku samaynayaa, oo ta'hiir cala aladaa'i alakademi. Waxa uu kor u qaadayaa waxbarashadiisa iyo inuu heer waxbarashada ka gaadho. Waxaanu si yar oo degdega ardaygaas u xafidi karaa wax walba oo loo diro iyo wax walba oo loo igmado ardaygaasi haddii Alla kuu rooyahay Qur'aanka xifdiyey.
Waa kitaab barakaysan oo sharaf leh oo Ilaahay ilaaliyey oo qof daahira mooyaane qof kale aanu taabanayn. Hambaliyo, hambaliyo kitaabkaa dadka ehelka u ah meel kastoy joogaan iyo goor kastoy joogaanba iyaguna waa barakaysan yihin. Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloo runtii sharaf mudan, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: ina hada alkitaab, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waxaa dhacaysa buu yidhi kitaabkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qolana kor ugu qaado, qolana hoos ugu dhigo. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa kuwii kor loogu qaado Allah inaga dhigo. Intaa kadib Qur-aanka fadligiisa iyo sharaftiisa kama gayoon karno. Innagoo Ilaahay la kaashanayno waxaynu xoojin lahayn inaynu xoojinno xidhiidhka aynu la leenahay madrasadda ama madaarista guud ahaan ama goobaha Qur-aanka, hadday xalaqaad yihiin, hadday madaaris yihiin, hadday masaajida yihiin, hadday macaahid yihiin, dhammaanteen inaynu xoojinno oo aynu ka qayb galno. Maxaa yeelay cid kasta oo hawshaa abaabusha, hadday waalidiinta yihiin, hadday madaxda kala duwan yihiin, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin odayaasha, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday khayr labalaama oo aan la koobi karayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka dhiganaysa isla markaana sii baraysa. Waxaa kaloo aynu xoojin lahayn xidhiidhka aynu la leenahay runtii madaarista ama madrasadaha ama macaahidda ama yacni waxa weeyaan xalaqaadka Qur-aanka, inaynu xidhiidhka aad iyo aad ula soconno. Waxaa laga yaabaa ardayga runtii oo laga yaaba mustawihiisu inuu wanaagsanaan lahaa inay cilladi ku timaado marka lala socon waayo, ama waalidku uu madrasadda iman waayo oo uu macallinka weydiin waayo, macallimiinta weydiin waayo, ama uu yacni waxa weeyaan hoos u eegi waayo waxbarashada ilmihiisu halkay marayso. Saas daraaddeed waxaan mar kale idinku hambalyeynayaa runtii xafladdan qaaliga ah ee sida sharafta leh loo soo agaasimay. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa runtii miidiya, qolada warbaahinta inagala soo qayb gashay, TV-ga qaranka iyo inamada kale inala jooga. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayra aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Marka ugu horreysa halkan waxaynu ka salaamaynaa insha Allah marti sharafta noocyaha badan ee ka soo qayb galay iyo waalidiinteenna qiimaha badan leh iyo ardadooda maanta ay halkaasi ugu xafladaynayaan ayaa waxaynu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta oo xaflad ballaadhan aynu leenahay, waxaynu u xafladaynaynaa ama aynu soo dhowaynaynaa ardaydeenna markaasi sanad guurada 1446 ilaa 1447 oo waafaqsan 2024 ilaa 2025. Walaalayaal, xafladayntaasi ay ugu weyn tahay markaasi ardaydeennaasi noocyaha badan ee inoo qalin jebisay ayaynu maanta insha Allah u xafladaynaynaa. Xafladayn Iskama timaado xafladayn, iskama timaado. Waxay ku timaadaa meesha waxa lagu xafladinayo, barashada meesha la baranayay horta waa inay ka horrayso. Saa darteed waxaynu yaro doonayna on yaro jeclaado bal inaan ka yaro hadalno ardayda ay noo fadhida maanta, buqcadda ama makaankii ay wax ku baranayeen, bal aynu in yar ka sheekayno insha Allahu tacaala. Madrasadan Imaamu Nawawi oo ku taala xaafadda Goljanno waxaa la aasaasay 2012-kii. Maanta laga joogana way dhisan tahay, xaflado badanna waynu qabannay. Maantana waa xafladdaas aynu fadhino ee sanad guurada 2024 ilaa 2025. Waxaa isweydiin leh, arday badan oo hore uga qalin jabisay waynuu soo fadhinay, tani kowi nooma aha. Waxaynu odhan karnaa meeshaasi buqcaddaasi waa buqcad aynu odhan karno maanta il Goljanno aad iyo aad ayay markaasi uga faa'iidaysatay. Madrasadaa dhisan 12 ka soo bilaabato ilaa 2012-kii ilaa in maanta jirta, waalidku waxay ka markhaati kacayaan ama xaafaddaa joogta waxay ka markhaati kacaysaa in markaasi arday badani oo noocyo badan magaalada u galay ay markaasi inooga soo baxeen. Haddaba madrasadda inoo dhisan waxaynu doonaynaa inaynu yaro iftiiminno ciddii inoo taagtay ee markaasi farsamadaasi inoo dejisay. Walaalayaal, madrasadeennani qiimaha badan leh waxay inoo waqfisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu doortay Amaal Cabdifaarax Jooma ayaabaa madrasadaasi waqfisay oo waqfi ahaan u bixisay Ilaahay dartii. Ilaahay baana subxana wa tacaala ugu mahadinaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalo. Xilligan aynu joogno waxaynu ognahay waalidku waxay qirayaan ama bini'aadanku nufuustu waxay qiraysaa in maalku uu ku adag yahay markaasi bixintiisu, oo Ilaahay baaba ku sheegay Qur-aanka oo leh wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Bini'aadanku wuxuu ku adag yahay maalka, maalka aad buu ugu adagi. Halkaa waxaa ka soo dhex baxday markaas in madrasadeennaasi Amaal Cabdifaarax Jooma ay madaxa ku qaadatay ama ay madaxa u ridatay inay bilaashkeedii ardaydii, macallimiintii, wixii kharash ku baxayey ay madaxa u qaadatay oo ay u badheedhay, iyadoynu qiranno in markaasi maalku ku daran yahay bini'aadanka bixintiisu. Xilligan aynu joognana waynu wada ognahay maalkaasi. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa Ilahay subxana wa tacaala inuu markaa iyadana ku barakeeyo reer Cabdi, waxaanay u bixisay aabbaheed Cabdi Faarax Jooma. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu iyadana waxay qalbiga ka doonayso iyo Jannatu Firdows Ilahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan meesha inay aad aynu xusna ay tahay oo inaan la ilaabi karin, waqfi marka la bixiyo, waqfigu sida gaadhiga oo kale wuxuu u baahan yahay steering, cid wadda, oo waqfi iskama soo istaagnaado. Guri haddii la dhiso macnaha laga qabto, laakiin waqfi macnaheedu waxa weeye gurigaa laynoo taagay ee waxbarashada ku socoto Qur'aanka waxa markaasi mas-uul ka ahaa Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay subxana wa tacala maanta inaga hooseeya oo markaasi xaalado badan iyo tadawur badan madrasadda la soo maray. Waxaynu u ducaynaynaa Sheekh Aadan Siiro inuu Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto, Jannatu Firdowsana Ilaahay subxana wa tacaala uu ka waraabiyo. Waxaynu odhan karnaa waqfigaa lagu wareejiyey ee uu mas-uulka ka ahaa si fiican buu soo maamulay. Mudday soo jirtay, muddadaa 2012-ka laga soo bilaa ilaa yoomina haada, kolba isbedbedelkaa ka dhacayay isaga kow ka ahaa. Walaalayaal, haddaan intaa uga gudubno markaasi madrasadaasi iyo dhismaheeda, halkan waxaynu u fadhinaa ardaydeenii ayaynu maanta u xafladaynayna, aynu u xafladaynay. Xafladdu waa maanta maxaynu odhanaynaa? Waa iska saar. Arday maxay iska saar ka tahay? Ardaydii inoo dhammaysay Qur'aanka waynu quluubtoodaynu dhisannaa. Mudday soo tabcayeen, sow maaha? Sanad dugsiyeedka weliba sheekadoodu way ka dheertay. Sanad dugsiyeed macnaheegu waxa weeye, sanad dugsiyeed macnaheegu waxa weeye dee sanad wixii la baranayay. Laakiin ardaygaa aynu xafladaynayna Qur-aanka dhameeyey oo iskugu jira qolo markaa Qur-aankii dhammaysay xifdan iyo qolo markaasi dhammaysay uun warkaasi ayaynu qoladaasi waynu soo dhaweynaynaa marka hore, oo xafladdu way sasaar baynu nidhi. Qoladaasi waynu soo dhaweynaynaa, quluubtana waynu u dhisannaa, iyaguna maahe iyagiyo waalidkii tacabka la soo galay. Maadaama aynuna xafladdani waa isasaar aynu nidhi oo aynu ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo qoladaa kuwa ingaadda dhameeyey aynu soo dhaweynayno, waxaa kaloo isasaarku ka socdaa Sanad dugsiyeedka laftiisa 2024 ilaa 2025 ardaydii ay inoo dhammaysay markaasi iyaga laftoodu inoo dhameeyey 2024 ilaa 2025 hingaad bay inoo dhameeyeen ardayda qaar. Kuwaa laftoodana iyagana waynu soo dhaweynaynaa oo sidaynu u soo dhaweynaynaa sanadkaasi waxay barteen ee ahaa markaa kow galaas kasta markaasi waxaa ka soo baxay tartan baa dhacay sanad dugsiyeedkaa socday oo ahaa markaasi in galaas kasta koowaad iyo labaad iyo saddexaad itixaamaadka la qaaday ay soo baxaan, akhlaaqda inay noo raacdo. Halkaa waxaynu garan karnaa markaasi in xafladdu ay labadaa iska saarantay, kuwii dhowrka sano soo socday qur-aanka soo watay oo qur-aankii inoo camiray oo inoo dhameeyey, iyo qolo kaloo iyaga laftooda kusoo daba jira, iyo qolo kaloo markaa iyaga laftooda hingaada dhameeyey wax akhriska qur-aanka, iyo qoladaa kale aynu sheegayno. Labadaa xafladood oo ah isa saarkaasi labadaa waynu soo dhaweynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aynala qabto, halkaasina ha laga sii wado. Haddaynu si yaro dhex galno insha Allahu tacaala, bal maxay ka kooban yihiin qaybahoogaasi qolooyinkaa qur-aanka iyo dhameeyey hingaadu? Qolada qur-aanka dhammaysay waxay isku noqonayaan qur-aanka dhameeyey looga jeedo calashaan qulcubnaas bay ka bilaabeen, waxay ka bilaabeen alxamdu ilaa naas bay gaadhsiiyeen, waa calashaan waa khatmi. Iyo qolo kaloo iyagu itixaamaad galay oo markaasi itixaamaadka darajo ahaan loogu qorayo markaasi shahaadada, 19 arday weeyaan kuwaas. Waxaan kaloon iyagana la ilaabi karin qoladaa dhexda kusoo jirta ee ardayda markaasi 15-ka jis iyo 10-ka jis dhameeyey, iyaguna waa 22 arday. Walaalayaal, ardayda aynu u xafladaynayno waxay waqtiyada ay wax dhigtaan, xilliyada ay wax dhigtaan waa saddex waqti. Waqtiga ugu horreeya waa gelinka hore. Ardaydu gelinka hore qolaa dhigata markaasi oo xafladayntaasi xaggaasay qolo ka soo baxa. Waqtiga kale aynu wax dhiganno ee madrasadda u camiran waa gelinka dambe isaga laftiisu. Gelinka dambena arday bay noo dhigata. Waxaa kaloo inoogu darsamaya habeenkii oo markaasi waalidka aynu odhan karno ardaydan dhalay loo guntay oo habeenkii bacdalmaqribka galaa. Saddexdaa waqtiba ayaa madrasadda furan oo markaasi wax la dhigtaa. 15-kaa jis iyo 10-kaa jis labada gelin bay ka soo baxayaan, gelinka hore iyo gelinka dambe, iyo kuwa 30-ka dhameeyeyba. Waxaa soo hadhay oo la doonana inaan aad u xusno waalidiinta habeenkii iyagu dhiganaya oo u baahan in halkaa la yaro dul istaago. Xaggee laga dul istaagaya? Waxaynu sheegnay waalidkaasi waa waalidka ardaydan dhalay. Qofkuna had iyo jeer markuu doonayo inuu wax barto hiigsi kama hadho ama inuu cid ku daydo waa lagama maarmaan. Sidaa darteed waxaan bal isnidhi waalidka laftiisu iyo xaafadda marka layskugu tago iyo carruur, bal ha la arko waalidku arko waalidkii oo buug iyo qalin sitay isaga laftiisu. Waayo haddii gurigu wuxuu kolba ku camiran yahay ayuunbuu markaasi ardayguna shidaalka ka qaataa. Sidaa darteed qodobkaa ah waalidka waaweyn ee galaaskaasi habeenkii dhigtaa waa in la yaro dul istaago oo laga yaro hadlo fawaa'idda uu leeyahay iyo qaybta libaaxa uu ka qaadanaya ardayda waxbarashadooda. Hooye aabbo marka la arko wax dhiganaya, ardaygii yaraa wuxuu isku dayayaa isaga laftiisu inuu waxbarashada sii wato. Sidaa darteed galaaskaa habeenkaa uuna soo kordhin. Waxaan markaa aan gogol u dhiganaa waalidiinta ku xeeran xaafadda oo aynu leenahay meeshaasi galaas keliyaa dhigtee, bal calashaan galaasyada kale waa layna eegayaa saa u soo camirtaan. Waanaad ogtihiin oo muddaad dhegaysanaysiin, weli galaas wuu dhaafi laay. Markaa waxaan rajaynaynaa bal in sanadkan dambe aynu intaa ka badinno ood ardayda la tartantaanood galaasyada yihiin idinkuna noqotaan. Waayo habeenkii u camiray xitaa macallinka habeenkii dhigaa qolooyinka dhanxiirada ayo barnaamijkaa laftooda ayuu markaasi ku guda jiraa. Haddaynu kaga baxno kuwa qur-aanka intaasi, waxaynu kaloo meesha iyagana aan la ilaabayn oo maanta halkayna soo hor fadhiya qolo iyaguna hingaada dhameeyo isugu jira habliyo rag. Waa 66 arday ayaa inoo dhameeyey markaasi sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Waayo barnaamijkaasi wax kastaa 1 iyo 2 iyo 3 buu leeyahy. Ardaygu hadduuna waxbana qorayn waxna akhriyeen, qur-aan dhigis iyo wax dhigasho meesha ma taallo. Saa darteed tooshkaa waxaynu siinay inuu ardaygu wax barto oo uu wax akhriyo. Aad iyo aad baynu madrasadda u saarnay markaasi awoodda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa wixii dambe aynu nala qabto. Qoladaasina iyaguna way noogu jiraan oo xafladaynta maanta way nala fadhiyaan. Walaalayaal, waxaan ku soo koobi lahaa maadaama markaasi aan saa uga soo hadalnay qoladaa markaasi aynu sheegaynay ee waxbaratay ee dhowrka qaybood leh waxbarasho maanta intaa maaha calashaan. Markaan sidaa leenahay intan intii dhibtii naga soo martay baan garanana.
Ardaydaa imika aan sheegayna aynu inoo dhameeyey meesha dhibaatada inaga soo martay waan ognahay, oo dhibta ina soo martay maanta dee halkaa kuma istaagayso. Calashaan dhibtaasi yay qabsatay waxbarashadaasi aynu sheegaynaa, waalid bay qabsatay, macallin bay qabsatay, maamul bay qabsatay, isagay qabsatay. Waa dhibaato afartaa gees ka socota. Haddaba waxaa isweydiin leh, qalinjabin baad maqasheen meelaha had jeer qalinjabina laga sheegaa. Qalinjabin macnaheedu waa maxay? Macalashaan qalinkan kala tuurayaayo halkaasuu ku baaba'ayba? Waar waa maya. Kaabadii koowaad baad gashaye, kaabado kalaa soo taagane oo waxbarashee, kuwaana jiidh maadaamaad ku soo guulaysatay kuwii ka horreeyey, kuwa dambana way kuu soo socdaane, tii horego qiyaas qaado. Taasaa ardayo lagu leeyay. Waalidka waxaan leehay iyaga iyo ardayba waxaan odhan lahaa, iyo macallimiin iyo maamul iyo dawlad isku dar, macnaheedu waxa weeyaan waxbarashadu ma istaagto.
Waalidiinta iyo martida kale maanta idinkay marti yihiin, idinka idinla farxaya. Markaa maanta insha Allahu tacaala in yar adkaysta oo sabra oo hadalka iyo sheekada iska daaya, in yar isdhegaysano, in yar isdhegaysano. Baaraka Allahu fiikum. Farxad bay ii tahay xaqiiqatan inaan ka soo qayb galo xaflad arday loogu xidhayo qalinjabisay ama waxa weeyaan qalin bedelatay oo qur'aanka iyo culumta kale ee la xidhiidha bartay. Waan u hambalyaynaynaa, Ilaahay ha ku anfaco qur'aanka ay barteen, waalidkii ku dadaalayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, macallimiintii wax soo bartayna Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Kolley munaasabad kastaaba waxay leedahay midh munaasib ku ah oo ay tahay in laga sheego oo laga idhaahdo. Marka koowaad, inuu qofku wax barto oo naftiisa jahliga uu ka saaro waa arrinta qofka sabab ugu ah horumar adduunyo mid aakhire inuu gaadho. Cilmi la bartana waxa ugu qaalisan cilmiga uu qofku ku garanayo waxa Ilaahay u abuuray iyo wuxuu ka doonayo iyo xaqa Ilaahay ku leeyahay. Waxaanu ku jiraa cilmigaasi qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka kariimka ah waxa uu tilmaamay aqoon-yahanka rasmiga ah inuu yahay ka Ilaahay afyaqaana, ka Ilaahay diintiisa fahamsan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Aqoon-yahanka alla yaqaanka ah iyo midaan tilmaanta lahayn ma sinna baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qur'aanka kariimka ahi qiyaamada inuu iman doono isagoo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa ahlulqur'aanka ahaa. Nebigeennaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Barashada la baranayo qur'aanka waa cilmiga ugu qaalisan weeye. Marka inuu qofku marka hore taa fahmo oo uu arko cilmiganuu baranaya kii ugu muhiimsanaa inuu yahay. Hadalkayga anigoo koobaya waxaan jecelahay inaan waalidiinta anigu si gaara ula hadlo. Marka koowaad, barashada cilmiga marka hore intaan la gaadhin, awlaaddu waa nicmo. Nicmadaa waxaa aad u dareemaya qoyska iyo guriga dhisan ee hooyada aanay ag joogin cid hooya ku tidhaa, ama aabbaha aanu ag joogin ilmo aabba ku idhaa, ama uu isagu aabba ku idhaa, ama hooyadu ay hooya ku tidhaa, guriga ay ka maqan yihiin ayaa garan karaya inay awlaaddu nicmo yihiin. Ilaahay baa qur'aanka ku tilmaamay, waa hibaa Ilaahay ku tilmaamay. Hibadana waxaa la idhaahdaa shay lagu siiyey oo waxaad dhaafsatayba aanu jirin. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur ow yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. Lahaanshaha samaawaadkii arlada Ilaahay baa la gaara. Makhluuqaadka wuxuu doono Ilaahay abuuraa, khalqi makhluuq kasta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Kuu doono wuxuu hibeeyaa gabdho, kuu doonana dadka wuxuu siiyaa wiilal, kuu doonana wuu isugu daraa. Waa saddex nooc halkaasi. Qolada afraad mid intaba ka faramaran buu ka dhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka koowaad awlaaddu waa nicmo, marka labaad waa imtixaan laynagu imtixaamayo. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Markaana waa imtixaanoo inaanay qofka sabab ugu noqonin wixii Ilaahay u abuuray inuu weydaarto jacaylku awlaaddiisa jecel yahay darteed oo aanay ka dayacmin ayaa markaana laynaga doonaya. Haddaba ilmuhu wuxuu ku wanaagsanaado ee uu saalix ku noqdaa waa in la barbaariyo, waa in cilmiga diinta la baro, waa in loo duceeyo oo aan la habaarin, waa in laga warhayo, waa in cidduu raaco wiil iyo gabadhba la og yahay. Maanta in badan waalidiinta aad baa carruurta looga cabanaya, laakiin isweydiintu waxay tahay dadaalkii laynaga doonayay ma ku bixinay awlaadda? Waxaa laga yaabaa madrasadda uu qur'aan ku dhigto markuu ka tago ee guriga uu tago, moobiladii baa yaalla, tiifiyadii baa ayaa ku samaysan, heesaha ka baxaya, qiila waqaalaha ka socota. Ilmuhu qur'aanka akhri baynu idhaahnaa, qur'aan akhri maayo kolkuu guriga joogo ilmuhu. Waxaynu inagu akhriyaynunbuu akhriyaya. Haddaynu moobil akhrina moobilku akhri, haddaynu TV-ga akhrina TV-ga u akhri, haddaynu wax kale akhrina wax kalu akhriyaya. Waayo waxaynu u sheegayna waxa ka muhiimsan wuxuu ilmuhu inaga arkaya ka muhiimsan. Marka waalidow, ilmaheenna aynu tusaale u noqonno wanaagsan. Wanaagga aynu ilmaheenna ka doonayno, hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsanba innagu aynu tusaale ugu noqonno. Xafladaha marka la qabto ee waalidiinta loo yeedho, dee hooyooyinka oo qura looma yeedho, waalidkaa loo yeedhaa. Laakiin ragga cidi kama timaad, ragga cidi kama timaad. Weligoodba dee raggu ninku isagaa gurigiisa in badan u shaqayn jiray, laakiin maalinta quree sanadkii halka maalin ee ilmihiisu xafladda qur'aanka uu qalanjabinayo inuu ka maqnaadaa, dee aabbaha ceebbay iyo nuqsaan bay ku tahay. Dhiirigelin bay u tahay ilmaha yar inuu labadiisii waalidoo hareera socdo arko oo xafladda kala soo qayb galay. Shaqaduu maalintaa tagaya waaba ka baaqan karaa, wuu ka fasax qaadan karaaba. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa waalidka laftiisa, hooyooyinka ayaa mas'uuliyaddoodii ka soo baxay. Kuwa carruurta aroortii soo kallihiya ee baabuurta iyo aydaba dhaafiya waa hooyooyinka. Kuwa guryaha markaa waxa weeyaan ku soo diyaargareeya waa hooyooyinka. Kuwa xafladaha kala soo qayb galaa waa hooyooyinka. Miisaankiinna Ilaahay jannada firdowsaha ka dhigo, jannada firdowsa miisaankiinna Allaha ka dhigo. Salaada subax markaad ka soo noqoto waxaad arkaysaa hooyo ilmaha yar gacanta haysa oo baabuurkii la sugaysa ama dariiqa dhaafinaysa. Aabbayaasha waxaan hawada u marinayaa, markii aabbuhu dayacay awlaadda ayaa waxaa soo baxay inay ubad badani leexdaan, da'yar fara badani inay maandooriyaha galaan, inay waxbarashada ka tagaan, inay tahriibaan. Waalidkaa in badan sabab u ah. Maxaa yeelay ilmuhu haddaanu waalidkiisu kaba warhayninba, waxa weeyaan meeshuu marayo dee waa dayacmaya. Xafladdan xaqiiqatan waynu u hambalaynaynaa awlaaddeenna yaryar. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii waalidkood iyo dalkooda iyo diintoodaba waxtara Allaha idinka dhigo. Shaygii ugu qiimaha badnaa baad barateen. Qofka qur'aanka baranayaa shaygii ugu qiimaha badnaa buu baranayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu idhi, waxaa lagu odhan doonaa dadkii qur'aanka bartay maalinta qiyaame ee akhrin jiray ku dhaqmi jiray: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi ddunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Qur'aankii akhri, aakhire marka loo dhaadhaco akhri qur'aankii oo kala dhigdhig, kala saafsaaf oo si wanaagsan u kala muuji, jannadana kor u fano, derajada aad ka gelaysaa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso weeyi. Wax ka fiican maad garan. Waxyaabaha qur'aanku inaanu baxsanin oo ilmaha qur'aanka bartay iyo qofka qur'aanka bartay aanu ka baxsan, waxyaabaha sababta oo waxa ka mid ah in qur'aanka lagu cibaadaysto oo salaadda lagu tukado, uu habeenkii ku tukado qofku, uu sunnayaasha ku tukado oo si joogtaa u akhriyo oo aanu faraqa sii daynin, faraqa inaanu sii daynin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka soo diyaariyey ardayda quruxda badan Ee muddada dheer qur-aanka barayey. Waxaa kaloon aad u salaamayaa ardayda maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa maanta qur'aankii qaar xifdiyey, qaar barh ka xifdiyey, ee aada ugu soo dadaalay diinta iyo qur-aanka inay bartaan. Waxaan aad iyagana u hambalyaynayaa waalidiinta la soo tabcay, ma garanaysaa, ubadkan yaryar ama xataa dadka waaweyn ee qudhoodu diinta baranayey si ay kitaabka Ilaahay ay u bartaan. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Allah idinku anfaco, cilmigaa barateen Allaha ku anfaco, ha idinku anfaco. Waan ku farxaa had iyo gooraale markaan arko dhalinyaro ama dhallinyaradeeniyo kalahaya oo dugsiyada tegaya oo madaaristii qur-aanka tegaya ama madaarista kaleba tegaya. Waxaan idhahdaa anugu tacliintu iyo waalidiintaa la dadaalayaaba, yacni ninkii ogun baa ogi amba waa soo maray, waa jihaad wey, waa jihaad. Dhowr iyo toban sannadood buu ardayga buuggaa iyo qalinkaa uu dadaalayaa si mustaqbalkiisa uu dhiso oo ummadda uu maaragtay wax ugu soo kordhiyo oo isna uu shaqaysto, ummaddiisana uu wax u taro. Waynuu ducaynaynaa maaragtay waalidiinta la dadaalaya intaa daba taagan ama iyagoo bas raacaya dul taagan ama soo diyaarinaya dharka quruxda badan u soo gelinaya ee masaajidka iyo keenaya, ma garanaysaa, madaarista qur-aanka. Iyagana Ilaahayna ajar badan bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan waanaynu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaaliyo. Walaalayaal, qur-aanku kitaabkaaga Ilaahay waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan caalamkana yidhahdaan haddii ay makiinad qofku sameeyo ama mishiin sameeyo ama qalab yar uu sameeyo, waxay soo raaciyaan waxa la yidhaha catalog, yacni qalabkaas sidii loo isticmaali lahaa. Wax walba sibaa loo isticmaalaa, markaasaa cidda loo geeyaa ay ka eegaan sidii loo isticmaali lahaa. Qur'aanku waxa weeyaan ama risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna usoo dhibo, qur'aanku waa bani aadamkaasi nolosha sidii uu noolaan lahaa, sidii uu dhaqmi lahaa, sidaa iyagu wada dhaqmi lahaayeen, siduu adduunkan ugu liibaani lahaa ayaa qur'aanka ku dhan. Dhaqankeennii oo dhan baa ku yaalla. Iyo weliba intaasoo keliya maaha, sidii aakhirana aynuu liibaani lahayn, aakhirana sidaynuu liibaani lahayn ayaa maaragtay ru'aantii kitaabkeennan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina soo raaciyay, rasuulkeenni Maxamed ah uu u soo dhiibay ayaa ku dhan. Marka inaynu ku dhaqanno, inaynu isbarro, inaynu maaragtay ru'aantii dadka inoo dadaalaya u ducayno. Rasuulkuna waa kiilaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, yani waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan qofka qur'aanka barta, wax barana dadka. Marka qolooyinkaa baraya sidaasaa ducadii nebigaa ku dhacaya, oo waxa weeye kuwaa nebigu yidhi waa gobtiinna ama akhyaartiinna. Ubadka baranayana ama maaragtay dadka waaweyn xataa baranayana waxa weeyaan, ma garanaysa, ru'aantii waa kuwa uu nebigu uu ammaanay ee waa kuwa idinku khayrka badan uu yidhi. Marka barashadiisana aynu raacino dhaqanka, maxaa yeele diintu waa dhaqan, diinteennu waa dhaqan. Addiinu alkhuluq, faman faaqaka fi lkhuluqi faqad faaqaka fi ddiin. Diinta gebigeeduba dee Allahayna fahamsiiyey. Diintu waxa weeyaan waa dhaqan weeye, dhaqan wanaagsan, gobonnimo inaad dadka kula dhaqanto, inaad maaragtay ru'aantii xaaraanta iska ilaaliso, inaad xalaasha maaragtay ru'aantii xalaal mirad noqoto. Diintu inaad rusheeg noqoto, inaad maaragtay ballanka ilaaliso, inaad waalidiinta xidhiidhiso. Waxa weeye diintu waa dhaqan weeye, inaad jaarka ilaaliso xaqiisa. Diintu waa dhaqan. Ereygaa qiimaha leh nin culimo ah wuxuu ku soo horeeyey addiinu alkhuluq, diintu waa akhlaaq.
Quruxda badan ee dhammaystay qur-aanka 30-ka jis, kuwa 15 ka dhameeyey, kuwa 10 ka dhameeyey, kuwa higaada bartay iyo waalidka halkaas soo gaadhsiiyey iyo macallimiinta la soo dadaalay, aad iyo aad ayaan guud ahaan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka waxaynu u ducaynaynaa hablahow waalidkii madrasadda oo ugu horeeya markaa Sheekhaada. Weli may maqashaan horta? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, aamiintii aaway. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Sheekh Aadan Siiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto.
Idinma maqlo inuu Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay subxaana wa tacaala godkii u nuulo. Ilaahay arday waxaynu ka baryaynaa, qof dhintay baynu ka hadlaynaa. Madrasadda markaynu joogno waynu u ducaynaa, habeenkii dhaweed waynu u ducaynay, saacado badan waynu u ducaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhaadan camalkaa uu godkii ugu geeyo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qadin. Ilaahay sheekhaadan waxaynu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa iyo darajaadka jannooyinkiisa kor ka yeelo, in Ilaahay jannooyinkiisa darajaadkiisa kor ka yeelo, dembiyadana kaga tirtiro, nuur iyo iftiin habeenka qabrigu dadka waa ku madoweeye Ilaahay iftiin uga dhigo qur-aanka aan akhrinayno. Madrasadda intaasoo jeer baan arday qur-aan ku dhammaynay, khatmi fara badan baa ka dhacay. Ardayda halkaa dhammaysay waxay dhameeyeen intaasoo jeer bay qur-aanka khatmiyeen. Khatmigaa cadadka iyo tirada xuruufta la akhriyey Ilaahay ajarkiisa ha siiyo, Ilaahay barhkiisa ajarkiisa ha siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waalidkii madrasadee labaad, Amaal Cabdi Faarax Joome, oo aabbaheed oy madrasadda u waqfiyeen, in Ilaahay aabbahoodna godkii u nuuro, camalkaana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, camalkaana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Intaa ay qabriga ku jiraanna Ilaahay darajooyinkooda kor ku yeelo. Inantii Amaal ee madrasadda waqfiday ee sanadkii hore halkaan igu ducaynay, sanad walba aynu madrasadda u ducayno, iyadana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in awlaad khayr qabta oo baariyina Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaadka, cuudka, caqliga in Ilaahay u kordhiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo aynu waxa weeye erge uga nahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha nolosheeda ku barakeeyo, wax ka farxiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo, meeshay ka soo saartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo arsaa khayr qabta. Arligay ka ducayn Ilaahay samada ha inaga aqbalo. Inteena halkaa fadhida ardayda qur-aanka dhammaysay Ilaahay ha ka dhigo kuwii qur-aan ku dhaqma, kuwii khatmigaa qur-aan ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay dalka iyo diinta iyo waddankaba Allah inoo barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dowladnimada iyo kala dambaynta Allah inoo adkeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa arday madrasadeenna qorshayaasha u yaalla faraha badan le Ilahay nagu arsaaqo. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Tartan baa socda, waan idiin sheegay, tartankii marar badan waa laga baxay, laakiin halkii ugu darnayd ee lagu sii kala baxayaan aanu garanayaaba, warkaaba laydinma sheegin malaha. Waa marka la qaybinayo abaalmarinaha. Waxaan ku soo dhaweynayaa inanka inoo tacliiqiyey ee Sheekh Caduur. Ilaahay subxaana wa tacala isna awlaadaha siyaa midhah, macallimiintiinana Ilaahay muraadkoogan macseleyna ha siyaa midhah, ragga doobabka Ilaahay sawjada saalixadaa siyaa midhah, ujeeddooyinkeen oo dhan Ilaahay inoogu arsaaqaya midhah. Caduur baan ku wareejinayaa, meesha lagu sii kala baxaya weey, waa halkii u dambaysay, waa gorarkii. Waxaa la rabaa marka abaalmarinta la bixinayo hablaha iyo inamada cidda badisaa la eegaya. Weli tartanku u socdaa, weli hadhi maan kule insha Allah ku soo dhawaado. Wasalaamu calaykum.